Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo maalinta beriya lagu caleema saari doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana suldaanka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana suldaanka lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaana halkani lagu soo dhoweynayay suldaanka ka hadlay salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay suldaanka ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera, iyagoo Allana uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beesha Muuse Cabdalle, suldaankii guud ee gobolkan Saaxil, suldaan in badan la sugaayey oo uu hoggaaminayo suldaankii guud ee beesha Habar Yunis. Dhammaantood wafdiga ka yimi magaalada Hargeysa waynu soo dhoweynaynaa suldaanka. Ilaahay weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa maanta la saaray u fududeeyo. Gobolkan in badan buu tabaayey, reer ahaan in badan baa la tabaayey, deegaan ahaan in badan baa la tabaayey. Waa nin laga soo fikiray, waa inuu gobolku u baahnaa, waa inuu deegaanku u baahnaa, waa inuu dadkiisu u baahnaa. Insha Alla biidmillaahi kariim, waxaynu maanta xilkaa la saaray Ilaahay weyne waaxidkaa uga baryaynaa inuu Ilaahay u asturo. Ilaahay weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa kii dalkiisa iyo deegaankiisaba anfaca. Ilaahay weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa kii gobolkan wax badanuu tabaayo, dhinac kastaba ha ahaatee anfaca. Gobolkani waa gobolkiisii. Ilaahay weyne waaxidkay ha u naxariistay aabbihii waa gobolkii lagu soo dhoweeyey. Maalintii aabbihii halkaa lagu soo dhoweynayey roob baa da'ay. Waxaad arkaysaa fiicnaantuu aabbihii lahaa, taasaynu ka rajaynaynaa insha Alla biidmillaahi kariim. Waxaanu Cabdisamadoo kaaga baryaynaa Ilaahay weyne waaxidkii xilkaa maanta lagu saaray waa xil culus, waa xil aad dalka u qaaday, waa xil aad dadkaaga u qaaday, waa xil aad deegaankaaga u qaaday. Ducaa maanta nagu waajibta.
Mar labaad waxaynu soo dhoweynaynaa suldaanka guud, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, oo maanta inoo yimi, berrina caleemasaarkiisii ay tahay. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka golaha deegaanka, dhammaan shacbiga reer Berbera anigoo ka wakiila, waxaanu gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweynaynaa suldaanka, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in dhammaan wufuudda soo socotay gobolka imanaysa uu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad keeno, insha Allahuna nabad ay ku wada noqdaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo
Ee aynu maanta maxay hayday ku soo dhoweynayno suldaanka, maxay hayday Suldaan Cabdisamed, ayaynu mahad u celinaynaa. Intaa waxaa i weheliya kolley dee hawshii iyo xafladdii waa inoo dambaysaa, fadhi iyo si walba waynu maxayday hadalku iska iman doonaa waqtigiisa. Waxaan idinka mahad celinayaa, maxay waan idinka mahad celinaynaa marka u horeysa suldaanka aan gelbinayo, haddaan ahay suldaankii guud ee maxay hayday maarata guud ahaanba beeshan iyo beelaha kaleba. Waxaan idiin keenay oo gelbinayaa suldaanka, Suldaan Cabdisamed Suldaan maxay Maxamed Xasan. Aabbihiina anaa caleema saaray, aabbihiina anaa caleema saaray. Beeshanu salaadiin badan bay leedahay, waa suldaanka koowaad ee aan caleema saaray buu ahaa aabbihii. Nasiib wanaag maantana dee wakhtigaa igu simado inankiisa waan caleema saarayaan, idiin caleema saaraya haddaad tihiin reer Saaxil iyo haddaad tihiin maxay reerkan maxay gaarkaaba. Marka intaasaanu u soconnaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasi Jaamac, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.